Howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabeen baaritaan ku saabsan dhacdadii lagu dilay toddoba qofood oo rayid ah, taasoo dhowaan ka dhacday deegaanka Goobweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka shacabka ah ee toogashada lagu dilay ee lagu eedeeyay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa u badnaa dad beeraley ah, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoog u ahaa dhacdadaasi. AMISOM ayaa waxa ay sheegtay in deegaanka Goobweyn ay dagaal kula galeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in ay weerar ku soo qaadeen kolonyo ay wateen ciidanka Midowga Afrika AMISOM. Natiijada ka soo baxday baaritaanka ayaa AMISOM waxa ay sheegtay in ay soo bandhigi doonaan dadka ay dileen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa ay dhaawaceen. Ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho habeen ka hor, waxayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ehelada dadka ay dileen ka dalbadeen inay cadaalad ay u helaan. Shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidanka Midowga Afrika AMISOM, kuwaas oo la sheegay in ay Soomaaliya u joogaan nabad ilaalin, ha yeeshee mararka qaar dad rayid ah si bilaa micno darro ah ay u xasuuqaan. Banaanbaxa ayaana dowladda federaalka Soomaaliya loogu dalbanayay inay dadkooda cadaalad ay u helaan. Ma jirto inta badan ka hadal ku aadan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhibaatooyinka ay geystaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Marar badan ayay soo laalaabatay falalka dadka rayidka ah ay ku dilaan ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. Waxaa laga dhur sugi doonaa sida ay kaga hadasho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhacdadii lagu dilo toddoba qofood oo rayid ah, kuwaas oo ku sugnaay deegaanka Goobweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la xaqiijiyey in dadkaas ay u badnaayeen kuwa beeraley ah. Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.